Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo war-saxaafadeedkii labaad ka soo saartay dagaalada ka socda deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud. War-saxaafadeedkani oo lagu baahiyey baraha bulshada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqiijinaya difaaca qarannimada ayaa jabkii ugu weynaa gaadhsiiyey kooxaha huwanta ah oo weerar saaka ku soo qaaday dadka shacabka ah ee deegaanka Qorilugud iyo ciidamada madaniga ah. Dagaalkani ay soo qaadeen kooxaha huwanta oo ay dabada ka riixayaan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah kala kulmeen jab aanay mahadine. Dagaalkani cadowgu soo qaaday waxaa lagu dilay ku-xigeenkii hogaamiyaha kooxda argagixisada ah ee Cabdimadoobe ee deegaanka Buuhoodle, taasi oo muujinaysa khasaaraha baaxadda leh ee gaadhay cadowga, iyada oo firxadkoodiina ay gaadheen deegaano aada u fog. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu is-hortaago hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qorsheynayay dagaalkani lagu soo qaaday Somaliland, balse waxaa hubaal ah in aan marnaba cadowgu aanay ka guulaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay markasta u taagan yihiin oo amar ku qabaan difaaca qaranka Somaliland, iyada oo go'aamada u dambeeyana uu leeyahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.